War saxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War saaxiibayaal, yaa aanu eegno ciyaaraha. War weyn ayaa jira caawa. Nimankii Chelsea ahaa Arsenal waa soo galeen caawana, ciyaartoy kalena gacantay ku haystaan. Yaa Arsenal tiidu unu laabanayaayo. Waxaan la yaabay Arsenal halka sano ay toos toosan tahay, maxaa lagu diidaa? Arsenal markay wax qabsan rabto, wax adduun wax dhaqan rabto, halkii ciyaareen usoo baxayo haddii laga qaadanayo maxaa yaala? Yaa waxaan leeyahay, laakiin Arsenal waa aqlaystay. Hadda ma yeeli doonto sidii berigii hore kii u fiicnaaba in laga qaadan jiray. Horta aan ku horeeyay Chelsea ka waa ay ka qaadanayso kooxda Arsenal. Hadda waxaa la sheegay Chelsea caawan heshiis ay la gaartay laacibka lagu magacaabo Christopher Nkunku oo ay xagga dambe si toos ula wareegayaan. Hadda heshiis ay la sii gaareen, waxayna ku qaadanayaan 59 milyan. 40 jirkan ayaa already xil ciyaareedkan 8 gool u dhaliyay kooxdiisa RB Leipzig. Waliba ninkan waa mashaqo kabiira, ninkan kabtiisa ka weyn waa ninkan, waa Messiyeyna, waana Ronaldeyna. Yani maka yani kama wado xirfadahoodii ee waxaan kala jeedaa fardhiskiisa, goolashiisa. Ninkanu waa ninka xagagii hore 55 gool kulug lahaa, 52 ciyaar u ciyaar tartamadoo dhan. 52 kulan ayaan ciyaaray, 55 gool oo gool caadi iyo gool caawin marka la isku dara ayaan haystaa. Chelsea ninkay qaadanaysa waa nin khatar badan. Waxaa la sheegay caawa ninka inay Chelsea aad ugu dhowdayn dhamaystiraan heshiiskiisa, xagga dambe inuu imaanaya runtii, waana caawa la gaartay kooxda le ninka heshiis la gaartay runtii. Marka Chelsea xagga dambe dib dhiska ayaa la bilaabay. Ninka Mareykanka wuxuu doonayaa, ninka markuu Chelsea la wareegay wuxuu yidhi mataqaanaa oo uu ku lacag beelay bilimaad ka bixiy, wuxuu yidhi mataqaanaa, waxa uu yidhi: "Roman Abramovich aa idinku dhacay, Romaanku ayaa qalbigiina xaday, laakiin balan waxaan ku qaadayaa bohliyow inaan idinku rido. Boehly, Boehly madaxweynahaynii, Boehly Maraykankaynii mar inaad dhahdin baan idin tusay," yiri. Hadda kor waxaad dhihi jirtaa Ruushkaynii, Ruushkaynii ugu haystiin buu yiri. Anaa idin tusay yiri, anaa idin soo jeedinaya, qalbiyadiina gadanaya, yacni qalbiyadiina kasbanaya, yacni ciyaartooyga aad rabtaan ayaan idin keenaya, uu leeyahay ninka Maraykanka. Hadda ninka caawis bay la gaareen runtii. Weli waxaa warku ay sheegayaan Arsenal in caaw u galeen, waxaanay ka doonayaan baa lagu leeyahay oo Chelsea ay qiimeynaysaa xaaladda ciyaartooyga Gabriel Martinelli. Waa ninka xagagan Arsenal duulinaya, waa ninka laacibka faraha fudud ee Klopp. Hadda goor mataqaanaa cunugaan yiri Klopp, tababaraha Liverpool, wuxuu mataqaanaa cunugaan yiri igu fiirsada, cunugan banoonigan waa qabsan doona yiri, cunugaan ujeedaan yiri, banoonigan waa qabsana yiri. Micnaha waa berigu Arsenal ku cusbaayo jabi jabi ahaa ayuu yiri, cunugaan meel u socdo waa yiri micnaha. Haddana waa ka ninka xagaan Arsenal duulinaya ee hogaanka horyaalka u dhibay ayuu yahay ninka. Hadda Chelsea waxaa la sheegay laakiin inay doonaysa ninka Gabriel Martinelli oo xilli ciyaareedkan form indhaqabad leh oo yacni bandhig aan caadi ahayn soo jiidasho la sameynaya. Ninkan Arsenal wuxuu kaga yimaaday 2009-kii kooxda yar ee Utono, 21 jirka ka runtii. Laakiin markii kooxdu ay ka baxeen Lacazette, Nicolas Pepe, Aubameyang, wiilkan boos joogta ayuu helay. Waana xilli ciyaareedkan ninka Arteta uu ciyaar walba ciyaarsiinay weeyaan. Waana ninka xilli ciyaareedkan dhaliyay saddex gool, gool la caawiyey. Marka waxaa la sheegaya Chelsea ninkan madaxweynaha cusub iyo tababaraha cusubba Potter, labada B Potter iyo Boehlyba inay ninka farta ku fiiqayaan oo ay doondoonayaan baa runtii. War ninka Arsenal xagagan u dhiibay hogaanka Ingiriis oo Citydii xoogga weyneed meelay hogaan ka qabatay leedahay, maalin kasta waa soo maqiiqaysaa, hogaankiina waa laga haya. Marka waxaa leeyahay Arsenal ninkaasna Chelsea ka doonaysa. Marka anu waa tan yaa bilowga hadda idin dhahayay, Arsenal iyo halka sano oo ay fiican tahay oo ay wax qabsan rabto haddii xabadka ugu fiican. Hadda Chelsea waxay isku dayi doontaa ninkan January ilaa xagga dambe isku dayi doonaa in ninka qaadato. Laakiin waxaan ka yaabanahay Arsenal ay yaa faca maxaa kaa reebay halka sanood fiican tahay totos yacni ood beela tahay, haddii kaa ugu fiicnaan la qaato maxaa ku yaala? Waa yacni jugjug meeshaada ka joog waa micnaha. Marka dadkiinaan kale idinkan waxaan idin sheegaa oo adduunye Champions League iyo balaa sanadahan dambe qaadeen Chelsea, dadkiinaan kala laacib inaad soo gadatiin, dhaqaalo badan bixisiin. Arsenal xabad xabadkeedii ugu fiicnaa dad idinku qaadataanna yaa waa khalad yaa. Marka Arsenal jabi jabi baa loo reebaa haddii xabadkiisa u fiican ba Arsenal laga qaato, ma Arsenal jabi jabi ayaa meesha lagu soo reebayaa? Marka Arsenal runtii waxay rag ciyaartooyga muhiimka lumiya. Waan arki doonaa haddii ay caqligaas ka weynaadeen oo caqligooda kala go'ay oo niman caqli lay noqdeen. Waan arki doonaa Arsenal lacag. Arsenal waxay dhihi jirtay lacag waa qaadasho, lacag ay qaadan jireen. Waan arki doonaa haddii kooda ugu fiican la qaadanayo. Dadkan waxaan ka yaabay iyaga laacibiinta hayste dhaqaalaha badan bixiya yaa Arsenal xabadka ugu jiro inay ka qaataan rabaan. Micnaha Lokonga ma soo reebaysin, Lokonga ma soo reebaysin, micnaha dadkeeda ugu fiican ka qaadataan. Midda kale, tababaraha kooxda Chelsea Potter wuxuu sheegay uu niyadda ugu dhisay Conor Gallagher kadib toddobaadkan markuu guushii ugu horreysay tababaruhu siiyey. Wuxuu yidhi chance-kiisa wax siina oo cumada yiri cunugan chance la siina waxay cunugan fursad u siinaysaa in koobka adduunka sanadkan laga wici karo. Ciyaartooyga hadda aan boos helen xulka lagama wici doono ilamaba ciyaaree, laakiin ciyaartooyga hadda fursad la siiyo ee ismuujiya koobka adduunka laga wacayaa. Marka wiilkan hawo fresh ayaa caawa galaysa Gallagher oo tababaraha uu u ballan qaaday Chelsea keeda haddii ninkan yani ninkan fursadiisu siin doono xilli ciyaareedkan, marka wiilkan wuu ismuujin doona kolley uu booskiisa Southgate khadka dhexe inuu ka helay ayuu doonayaa. Taana waa taa xilli saaxiibadiisa yaa ay runtii ay aad ugu dabaaldegaysay goolkii ninkan u dhaliyay kooxdiisa Chelsea kana dhaliyay kooxdiisii hore. Waxay leedahay odaygaygu cimamadiisu ma haysan karo, haddaadan gurigaaga lagaa taageerin meel lagaa taageerin ma laha. Yaa marka waa kaa gurigiisa aad baa looga taageeraya. Midda kale, Everton ayaa la sheegay inay iska lumisay fursad ay ku qaadan kartay ninka hadda lugta haraantida ku dhalinaya banooniga ee Haaland. Waa ninka xilciyaareedkana waalaya, waa ninka xagaa 17 gool sii maraya, waa ninka 14 gool horyaalka sii maraya, ninka dhirirka badan ee dadka waalaya. Waxaa lagu leeyahay beri ayaa waxa ay qaadan kartay Everton ninka kan 2008-dii, laakiin waxay qaali u arkayeen lacag 5 milyan. 5 milyan Everton qaali nagu tahay hadda ka hor yirahdeen. Waxaa leeyahay Everton ayaa lumisay leeyahay fursad ninkan ay ku qaadan kareen 5 milyan, laakiin waxay u arkayeen cunugan ay yiraahdeen dhaadhaankan beriga 10 jir uu ahaa cunuga marka Molde uu joogay, cunugan dhererka badan kan wuxuu kan 5 milyan kan biyaalen uu galay yiraahdeen, waa kan lacag lenoga bixisay weyn wax maanay leeyihiin 500 shan, waxay yiraahdeen lacag dhan 5 milyan bay lacag u malaynayeen. Hadda cunugan hadda haddii la iibsanayo Man City laga ka tagay lacag 200 milyan ku dhow ayaa lagu gadanaya, 200 milyan ayaa lagu gadanaya. Berigaasna 5 milyan bay nimankan u arkayeen inay ninka kan runtii ay lacag qaali ku ahayd. Waana ninkii markii uu kooxdaas kasoo tagay Molde tagay kooxdii Salzburg, yacni Arbig tagay, dadkii waalay, Dortmund tagay, yacni Jarmalka intuu joogay 86 gool, 86 gool dhaliyay 89 ciyaarood. City yimaada xagana waalaya. Waa ninka hadda u baahan 20 gool inuu dhaliyo xilli ciyaareedka inta kale Premier League 30-ka ciyaar dhima. Hadduu 20 gool dhaliyo runtii wuxuu jebinayaa rikoorkii Alan Shearer iyo Andy Cole, kuwaas hadda ka hor dhaliyay 84 gool markii horyaalka laga ciyaari jiray. 38 kulmaan u haynay beriga horyaalku 42 ciyaar buu ahaa. Marka ninka kuwa isku lagu leeyahay runtii. Midda kale, xilli ciyaareedkan Haaland kaliya guud ahaan isagoo ciyaar tartamada dhan 11 ciyaarood wuxuu haystaa 17 gool plus 3 gool oo caawina aar cunugana. Midda kale, marka la eego hadrigada waan kaga hadlay Ronaldo iyo Drogba iyo Jamie Vardy iyo rag badan horyaalkan soo ciyaari jiray, inta hadda ka dhalin horyaalka intaas kulan ciyaaray ayuu hadda lamid yahay. Taas waa ka soo hadalnay, kuguma celinayo. Laakiin hadda waxa lagu leeyahay laakiin in Premier League looga dhaliy saddex hadrig kulamo dhaqsi lagu dhaliyaa, Haaland waxay ku qaadatay 8 kulan inuu saddex hadrig ku dhaliyo. Michael Owen ayaa ahaa ninka ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda Premier League ee saddex hadrig ku gaara, 48 kulan ay ku qaadatay. 48 kulan aa dhaqsi ahayd, cunugaana 8 kulan ayuu saddex hadrig ku dhaliyay runtii. Marka waxaan ka hadlay waxay tahay ciyaartoygii si dhaqsi ku dhaliyay taariikhda Premier League kaga dhaliyay saddex hadrig, ninkaas ugu dhaqsiyaha badnaa Owen, 48 kulan markuu ciyaaray saddex dhaliyay hadrig. Waxaa ku xigay Nistelrooy 59 kulan, Fernando Torres 64 kulan. Laakiin cunugan waa balaayo. Cunugan sidii loo ammaanayo reer Man City, waxaan u malaynayaa cunugan jabkuu jabo, dhaawacuu dhaawacmo, waxaan malaynayaa cunugii in la waayo. Waqtigii Dortmund dhaawacay ayuu ahaa. Laakiin City qolyahan Carbeed nimankan ninkan keliya ninaa loo xilsaaray be, ninba fundi liradaa jira, fundi la iska dhe adiga heblo fundi aa ninkan loo dhiibay, waa fundi. Fundi dad ku taqaan inuu guryaha tootoosiyo, fundi dadka jirkiisa toostoosina yimaadeen. Cunugan hadduu xataa waddankiisa aadayo, hadduu xataa gurigiisii aadayo, meel kasta wuxuu leeyahay nin dhakhtar daba soconaya. City waxay taagan tahay ninkan dhaawac dhanka ilaalinayna leeyihin, cuntadiisa laga saxaa, hurdadiisa la ilaalinayaa. Cunugu marka waxay leeyihin anaga waa ilaashanayna, laakiin cunugan shuushu bax iska dhaha City. Cunugan warka waa ku babatay kalana halana dhaadhaankana haraantis gool ku dhalaa ka ware, xataa haraantis gool ku dhalaa warka cunuga ka cunuga waxaan umalaynaa cunuga ay la soo haya asagoo historygiisa dhaawac la weeyaan. Laakiin City waxay tiri no, waxaas waa kala dagaalaynaayo, waa ilaalinaynaa cunugeenii ya. Marka waa ka kolley marka intaa ay tahayna, ninka kale De Bruyne ayaa isna nin kaloo ninkan saaxiib loo noqday yahay. Ninkan isna shalay wuxuu noqday ciyaaryaankii jibiyey rikoorkii David Silva oo ninka ugu caawinta badnaa kamid ah Premier League. Silva aadkaasna jikatoro ah, laakiin David Silva dadkii Manchester kusoo xamaalatay uu kamid ahaa ee horyaalka Ingiriiska ku qabsadeen. Caawintiisu ninkan ayaa ka sara maray oo De Bruyne ah, weliba kulamo yar buu ninkan ku gaaray Kevin. Mida kale xataa City-ugan meel kale waa ka dhamayna kuwan City kugu soo celinaya aniga yaaqay dadka City-uga qaba inkastoo baraf waxaas ku marayo ya dadka ayaantan dadkan uu madaxay ka wada galay ma og tahay, waa idin dhaafina warkooda. Foden waxaa la sheegay ninka shalay isna hadriga dhaliyo, mataqaana cunugaas gaaw waxa weeye balaayo, waa ilmo umalaynaysin, waa ilmo ilmo dhalay waa Fodenkaas waa wax kale. Foden waxaa la sheegay hadda, laakiin City waxay leedahay cunugan yuun naga fakane, isbuucan heshiis baa laga seexayaa. Ya City ma ogolaanayso wiilka inuu ka baxsado. Toddobaadkan ayaan heshiis farta laga saaray. Waxay leeyihiin waa anagu ma falan cunugan ya hadda dadka inta lagu arkin cunugan heshiis aan ka siixinay leeyihiin. Cunugu toddobaadkan heshiis laga seexay bay leedahay Haaland. Mid kale ninka mataqaanaa war Messi ma sameyn waxaan Guardiola inta ilmu ka soo garab ciyaaray uu yacni tababar usoo noqday, waa ilmihii ugu goolasha badnaa waa cunugan. Cunugan ilmo ka weyn baan ku yiri adiga, cunugan ilmo umaleynay adiga, cunugan ilmo ana ku sirnaa Dee waa cunug ilmo dhalay weeyaane. Berigu ilma aha cunugan oo ilmoon u joogeen anaa ka yaabay. Waa ilmo dhalay cunugu, cunug ma ahan. Foden 50 gool ayuu ka ag dhaliyay Guardiola intuu la joogo. Waa Messi xataa intaas ma dhalin berigu da'daas jiray oo Guardiola ka ciyaarayay. Marka ninkan wuxuu Messi xataa ka ag karin, ka ag samayn Guardiola ayuu ninka kan ka ag sameeyey Fodena. Midda kale, Barca La Liga iyaga xoog ku haysta. Markii ugu horeysay tan iyo October 2020-kii ayay Barcelona hogaanka qabteen. Hashac kululac waqti dheer hogaan ugu dambeeyey. Yacni ciidahan ayaanta hogaanka inay qabsadeen ma laguma mahdin. Haddana xalay Real Madrid baa kuftay, moogtahay, iyaga hogaan ku haya. Waa isku dhibco, laakiin kuwan baa sareeya. Haddaba Barca xilli ciyaareedkan iyaga La Liga xoog ku haysta. Afar arrinba Barca xoog ku haysta. Tusaale ahaan, haddii la yiraahdo waar Maxamed yaa hogaaminaya La Liga, Barca. Hay, waar Maxamed yaa hogaaminaya dhanka goolasha, Lewandowski oo Barca ah. Hay, waar Maxamed yaa hogaaminaya dhanka caawinta, Balde Fati isla Barca ah. War maxay Maxamedow Barca nagu waashay. Waar yaa dhanka caawin, dhanka shabaqilaashada goolaha ugu fiican waa kee? Marc Andre Ter Stegen. Barcelona wuxuu yiri xagga la sanadkan Xavi gadaalan ka imaado xagga mooyaane ya haddaan bilowga imaan lahaa kuwan ka qaadi lahaa horyaalka sanadkan. Waxay leeyihiin ciidahan waa dhaarsannahay xilli Barca Madrid lagu fays la isugu faystaynayo ciyaartooda 16-ka bishan. Hadda isku dhibca leeyahay runtii, waan arki doonaa xilli Barca caawa soo saaratay liiska ciyaartooyga Champions League u ciyaaraya ciyaarta habeen dambe San Siro ka dhacaysa ay Inter la ciyaarayaan. Runtii waa ka guud ahaan Barcelona liiska ciyaartooyga haysato, yani ciyaarta kaga qayb galaya, inkastoo rag kale ay ka dhaawacan yihiin. Barca laakiin waxay tiri, Xavi wuxuu yiri dadka mataqaanaa lafada baa liqaan ma shiidaan, koox weynaan nahay, waynu caddeynaa inaan ciyaartooyga mar naga maqan xitaa aanu ka sabarno oo aan booskooda adkaan karno. Stegen, Busquets, BK, Dembele, Pedri, Lewandowski, Fati, Varane, Christensen, Marcos Alonso, Jordi Alba, Kessié, Roberto, Rafinha, Eric, Bena, Balde, Campbell, Caicedo. Waxaas ay ugu dhiban aniga ilmaha siriiska ma sheegi karaye, waxaas ugu wareerin aniga. Gavi duna ay ku jirtee Pablo waa saa hadda yaroo yihiin dadka. Hadda waxaan dad la yaqaano tirinay meeshaan joogo laba hal xilli ciyaareed ka hor dadka aan waxaan ka tiriyaan waayba shaxdu waa isdhaafsiin jiray. Kambalow, Yarisow, Kambalow kale, magac jaabajaabe meesha dhex buuxo, ilmo yar saqiira saqiira ah aan arkay, Kambalow, Cabdiyow, Yuusufow, Baldiyow, waaryaahe hadda kuwa aan sheegi karaa meesha ka muuqdaba. Marka waa ka Barcelona Inter la ciyaari doono, kuwa ka waa kuwa xilli Jurgen Klopp uu rajeynay weli in uu imaan doono bandhigii Darwin Núñez. Ninka waa waxaa la yidhi nimanko markay shuqulaynayaan, nimanko markay weerarsan yihiin, nimanko farxadooda weeyaan. Ninkii Haaland waa iska shuqulaynaya oo reer City waa ka fujiyay ninka ka runtii ya, laakiin ninkii la bubuurinayay baa hadda wareeray. Laakiin Klopp wuxuu leeyahay wiilkayga ciyaar Champions League ka hor weli wuxuu u baahan yahay la qabsi uu leeyahay, wuu la qabsanayaa kooxda, uu la qabsanaya uu leeyahay, ii daaya wiilka. Waxaana tababaruhu leeyahay runtii waxaan u muujinaya wuri dulqaadan u muujinaya ninkan, waan sugaynaa ilaa uu kooxda kala qabsanayo. Inkastoon jecelnahay ciyaartoy kooxda hore kala qabsadaan, laakiin waan degana uu leeyahay, ciyaartoy wax walba ka muuqda uu leeyahay. Marka wiilku barasharka iga daa uu leeyahay. Midda kale, Alan Shearer wuxuu leeyahay waxba yaan lacayn uu leeyahay Alexander Arnold ya oo caadiyaan isaga kulli lagu beerin uu leeyahay. War meeshan wuxuu ciyaartoy Liverpool sanadkan wada zero yaan buri. War fiiri uu leeyahay Van Dijk, war Dean Henderson fiiriya, war Matip fiiriya, war Thiago fiiriya, Mohamed Salah fiiriya. Wuxuu leeyahay ciyaartoyga Liverpool dhan bandhigoodu ma wada hayaan, waxba yaan cunuga Arnold la eedin buu leeyahay runtii. Xataa Salah oo sanadka la soo goolinta ku guuleystay xilli ciyaareedkan laba gool horyaalku maraya, wuxuu leeyahay marka war Liverpool dhan bay ka jiftaa mooyaane cunuga yaryaan la eedin buu leeyahay runtii. Midda kale, ciyaartoyga Manchester 4 saac kadib guuldaradii kasoo gaartay Man City ee lixda gool yaa iyagoo wejiyadooda aan la fiifiiri karin oo buusan oo aan ooy albaabkii xero ku jiray, Ronaldo ku dhex jiray isna meel laga sara la ahaa ayaa maanta tababarka hore kaga soo laabtay. Wuxuu yidhi tababaraha, war tababarka maad yiri nacsiin baa tiinay, wax aad ogtihiin malaa yiri, iga soo gala tababarka, maxaa ka nasanaysiin macnaha dad qaab daran baa tiini, maxaa ma dad nastaa tiin? Ninka nasanaynin jawaalkiisa falan kara waa nin hawshiisi wixiisa isku korsaaran yihiin, gulihiisii iyo madaxiisa degan yahay aan nasan kara. Sanadtiina jawaalka ku farina darbi dhan ummad adduunyo dhan laga daawanaya wacli ka dhalanaya. War iga soo galoori tababarka. Tababarkay maanta ku laabteen kadib markii lix gool lagu dhuftay runtii. Cristiano Ronaldo waa ka isana cariisnaa tababarka kusoo laabtay runtii maalinka. Marka waa ka falobyadii Red Devils, iyadoo Cristiano Ronaldo uu runtii aad u careysan yahay ciyaartoyga. Kolley khamiistii ciyaar Europa League ayagu ay khamiisley ahaayeen, Europa League isku diyaarinayeen kolley waa ka xilli. Laakiin Piers Morgan oo guud ahaan rag badan ay yani cambaareynayaan ninka la yiraahdo Ten Hag, waxay leeyihiin waa kibirlow, Ronaldona bahdilaya. Waxay leeyihiin sidee baad ku dhacday derby Manchester inaad Cristiano Ronaldo sidaas dhan ugu bahdisho yaa oo aadan ciyaarsiin? Inkastoo tababaruu leeyahay war Ronaldo ma soo geli karo kulan lix gool lagu leeyahay koox, maxaan ka soo gelin odaga marada kelida wuri, macnaha xere fandhaal waxay kala dhacay, xere fandhaal kala dhaceen, odaga ma keeni kareen buu yiri. Ronaldo ninkan saaxiib dhow buu leeyahay Morgan, ma ogtahay? Marka wuxuu ku eedeeyay tababaraha Tababaraha wuxuu ku eedeeyay, wuxuu leeyahay tababarahan daacadii wuu yani tababarahan wuri waa tababar kibir badan, Ronaldona si xun ula dhaqmaya, bahdilaya. Seebaad ugu tegi kartaa Ronaldo ciyaarta noocayo kale ah? Neville Qudis wuxuu yidhi xataa 4-0 markay ahayd waa la keeni karay Ronaldo, laakiin 6-0, 6-1 waa bahdilay, marka caay bay ahayd buri, laakiin odagu in la keenay bay ahayd buu leeyahay. Ronaldo xilli ciyaareedka kaliya hal ciyaar ayuu Premier League saftay oo Man United safkooda ugu soo bilowday, inta kale oo dhanba waa keed. Ya waxay ahayd markii ugu horeysay Ronaldo gebi ahaanba ciyaar Premier League ah laga wada tagay xilli ciyaareedkan ahayd. Markii hore badal uu kusoo geli jiray, u cumaamadi jiray, laakiin umaan cumaamadi marka kan runtii. Midda kale xataa Graham Souness oo falanqeeyay ciyaaraha wuxuu leeyahay runtii anu shalay Ronaldo basa filowre Rashford aan keed gelilaa wuri micnaha. Wuxuuna ninka kan aaminsan yahay in Ten Hag qalad uu ku galay Ronaldo inuu shalay keed geliyo. Wuxuu leeyahay cunugan wuu leeyahay, cunugan Rashford uu leeyahay weli ya haddaad is leedahay cunugan adduunyo ku dhaqo, ya inuu cunugan hore ka wacdareeyo oo uu wax kuu qabto oo horyaalaad ku qaado oo Champions League kuu soo saaro, walaa hashac ku dheheen yiri cunugan ilmo yiri maskaxdiisa ma kala go'in, tartiib tartiib inuu wax ku qabsanayo mooyaane. Inaad tiraahdo Ronaldo wixiisa garan sii yihiin, goolashiisa garan sii yihiin, inaad tiraahdo ha fariisto canugana hadda soo shacab baxayaan ciyaarsiina, waxaan ilmo yiri micnaha ma joogteen kara bandhigiisa, laakiin Ronaldo garansii wixiisa waa kugu shubaa goolkaas. Marka wuxuu ma fahmid hadalka, wuxuu kala jeedaa cunugan waa mustaqbal, waa log yahay, laakiin hadda Rashford ma dhigi kartid Rashford ay kacsanaana maalin kasta ma ku kacsanaan. Rashford waa ilmo yaro ciyaarta aan joogteyn karin bandhigiisa. Marka wuxuu leeyahay ninka waxay ahayd in shal Ronaldo la safbay ahayd buu leeyahay runtii. Taana waa taa xilli Liverpool la sheegay inay ku biiray tartanka Youri Tielemans. Waxay doonayaan baa leeyahay ciyaartoyga Leicester ka baxaya, waana kooxda ugu hooseysa horyaal Ingiriiska sanadka kan. Ninka u ciyaara ayaa January kooxuhu waaweyn ay wada doonayaan. Arsenal baa ninkan xiiseynaysa sidoo kale oo xagga dambe free baa lagu heli karaa. Juventus Madrid qudheed way doonaysaa, laakiin Liverpool oo dhibaatooyin dhexda qaba ayaa waxay doonayaan baa leeyahay ninka Tielemans inay qaataan runtii. Midda kale ciyaartoyga Arsenal waxay leeyihiin sanadkan maxaa u kacsatiin la warnay, waan waaleysiinay, sanadkan maxaa idin kuleyna la micnaha. Goolhaya Arsenal muxuu yiri mataqaanaa? Goolhayo Arsenal waxa uu yiri war dabkii xagga la soo dhaafay inaan Champions League weyni ayaa weli qalbiyadeena ka shidan holac, yacni kuleelkii xagaaga hore kuleelkii na gaaray ilaa hadda goonina ay taagan yihiin micnaha Arsenal. Waa sababtaas in xagaaga waxaan u kacsana. Marka xagaaga la soo dhaafay nimankan Champions League xilli dambe anigoo is dhahay Arsenal Champions League heesta u daar heya jan heya jan heya anoo u daar rabo, waxaan arkaa jan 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 heesta Europa League u daaray. Markii dambe waa dhiirigelin wax lacag oo cidihii ugu dambeyn Champions League kusoo laabanayso u dhahay jan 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 ka galay anigii heya u daari rabay. Marka waxay leeyihiin xagaaga la soo dhaafay dhibaatadii naga soo gaartay inaan weyne xilli dambe Champions League, dabkii ayaa weli qalbigeena ka shidan bay. Waa sanadkan waxaan dadka u waalinay leeyihin. Waan arki doonaa haddaad ani inaad dab idinka shidan, haddii kale waxaan kol arkaa kulanka Liverpool. Haddaad tirahdaan Liverpool aan garaacnay Maxamedow, haddaad tiraahdiin markaasaan fahma inaad serious tihiin. Ilaa hadda aniga waa aaminsanayn qatari sanadkan, laakiin nimankaas aan ka farxalanay maalinta tiraahdiin haggaasaan ku tiirinaa horyaalka. Aniga saddex kama cabsanayo, inkastoo kuwaas balaa yihiin, waa tiirina aniga micnaha. Yacni waxaa idin sugaya mataqaanaa challenge weyn idin sugaya dadkaas, dadka indhaha galgalay Liverpool waa ya iyaga xataa caafimaad ma qabaan ya, laakiin ma fududaan doonaan. Haddaad tirahdid nimanka kooxda horyaalka qaadis mataqaanaa waa kooxda nimankaas oo kale garaaci karta. Haddaad Liverpool garaaci kartid ee horyaalka lagu qoraa sanadka magacaaga hay. Marka waa kaa xilli Messi todobaadku ku turtay hadrigiisii, waa free kick-giisii 60aad ee waayihiisa. Ya kooxo badan ayuu ugu shubay, cid uu dhaafay ma jirto. Atletico Madrid, Kiev, Almeria, La Coruña, Atletico Madrid, Mallorca, Espanyol, Real, Paraguay, xul iyo kooxan ka hadla Real Madrid, haddana mar kale Uruguay, Granada, Betis, Ajax, Almeria, Cambalo, Nigeria, Sevilla, wow kala war waa ka Sevilla wari adugu ilaa ku keen Nice todobaadkan uu ka dhili runtii Ligue 1 Faransiiska. Ninkan bahashaas u jeedo wax ay ka qabanaysa malaha, yacni free kick dhan wuxuu leeyahay caadi. Anu hadda Messi waa bini aadan noolaha si aan u celi karin. Haddaad Messi dayso goolku kaa dhalnaa, haddaad ku dhex disho ku disho diilinta ganaaxna rigooruu kaa dhalnaa, haddaad banaan ku dishana punizione kaa dhalnaa. Marka waa ka odagu, taasoo ka dhigan inuu 50 punizione u dhaliyay kooxda Barcelona free kick, 9 u dhaliyay waddanka Argentine iyo 1 u dhaliyay kooxda Paris Saint-Germain. Xilli Juventus way faraxsan tahay, Chiesa ayaa kusoo laabtay maanta tababarka, laakiin lama filayo inuu ciyaari doono. Waxaa la rajeynaya laakiin November uu imaan doono runtii. Ninkan waa nin cajiiba oo Juventus runtii u tabtay, xataa Italia tabay runtii. Chiesa Juventus kaga yimaaday Fiorentina October 20kii, waxaanu tan iyo markaa dhaliyay 18 gool, 14 uu caawiyey 61 ciyaarood. Ina Chiesa weeyaan, qatar weeyaan, hadda tababar kusoo laabtay runtii. Waxay Juventus rajeynaysaa ninkan dhowaan ciyaar uu ciyaari doono runtii. Ninkan waa la tabay, Ibrahimovic 40 sano jir uu noqday maalinka. War waa ninkii maalin diiray mataqaanaa. Waar Ibrahim waa duqoy, ma iska fariistay baa jirkaaga waa daalay. Ma fariisan aniga, 40 sano jir maanta noqday macnaha, still buna lagu jiraa la ciyaaro macnaha. War waa Ibrahim fariistay, waa daashaa la ma fariisan macnaha, maxaan ku fariisan aniga ilaa hadda markaa meelaha fifiiruun wax aniga fiican waa waayey.
Ilmihii haddaan fiiriyo, ilma ma raggii odayaasha haddaan fiiriyo, wax taray ma laha. Marka aniga haddaan banoonigan arko, wax aniga iga fiican waa fariisan dhow. Ilaa hadda dadku dad dhintay noqday wiri, wax aniga iga fiican ma arkayo. Zlatan waa ninkii Milan ku hogaamiyey ku guuleysiga Serie A, waxaana la filayaa inuu ku soo laabto Milan. Dhaawac buu ku maqan yahay ayaantan January. Rag badana u sahmbaliyey maalintiisa dhalashada uu ku jiray Rafael Leao, oo ninka hadda qalbida dadku xaday, Serie A haysta, ee Ronaldihii buurnaa Brazil u muuqanaya sidiisii oo kale xirfadiisii leh. Ya wuxuu leeyahay legend baa tahay Zlatan. Waa nabadgelyo.